Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Berbera. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wareegto uu soo saaray gacanta dowladda dib ugu soo celiyey maamulkii, sidoo kale daabacadii kaadharka gaadiidka, sidoo kale liisamada wadida gaadiidka oo labadii sannadood ee ugu dambeysay gacanta ku haysay shirkadda Global Technology Solution ee loo soo gaabiyey GTS. Waa shirkad maxali, islamarkaana xilligan qaybka ah shirkadaha hormuudka waa dhanka teknolojiyadda casriga ee dalka. Wada shaqayn dhowna ka dhexaysa wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ayaa waxaa dhowrkii cishe laga soo gudbay si taxanaa u soconaysay dhaqangelinta wareegtada madaxweynaha. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, islamarkaana qayb ka hayeen guddi farsamo oo kala matalayay wasaaradihii madaxweynuhu hawshan u xilsaaray oo ka koobnaa wasaaradda gaadiidka, wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, hantidhowrka guud iyo sidoo kale xisaabiyaha guud oo ay welinayaan xubno ka socday shirkadda gacanta muddo ku haysay qalabkaasi GTS, ayaa dhowrkii cishe laga soo gudbay si taxanaa ugu foganaa diyaarinta sidoo kale dhaqangelinta wareegtadaasi, iyaguna socdaal ku marayay qaybo ka mid ah xafiisyada wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ku leedahay gobolada bariya dalka, si ay usoo tira koobaan qalab tiro badan oo halkaasi markii ugu horreysay shirkaddu suuragal ka dhigtay in laysku wada xidho sistamyada casriga ee shirkaddu u isticmaalaysay daabacadda kaararkaasi oo hab computerized suuragal ka dhigay in si toosa goboladoo dhan looga qaato. Waxaana wafdigu ugu dambeyntii soo gaadheen magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo si toosa u abbaareen halkan oo xafiiska xarunta wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ku leedahay magaalada Berbera. Waxaana bilowga horeba kormeer dheedheena kusoo mareen qaybo badan oo ka mid ah xafiisyada wasaaraddu ka kooban tahay. Diiwaangelinta qalabkaasi kasagow, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan. Waxaana si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda GTS. Waxaanu xusay in isku xidhka qalabkan casriga ee shirkadu ku rakibtay xafiiskooda ay suuragal u noqotay in meesha ay ka baxaan kaararkii forgery-ga, taasoo saamaxday in korukac ku yimaado dakhliga soo gelaya xafiiska iyo sidoo kale kaydinta dhanka xogta gaadiidka, oo tilmaamay in qaab manual hore loo isticmaali jiray, balse hadda ay suuragal ka dhigtay shirkaddu in qaab casriga oo computerized si toosa lagula socon karayo.
Hawshan ballaadhan ee tirakoobka ee ay wadanka ka wadaan, ugu horeyn waan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Waxaan in yar xusayaa shirkadda GTS oo shaqo weyn intii muddadii ay shaqadan haysay kusoo kordhisay nidaamkii hore aan ku shaqayn jirnay manualka ahaa oo dhibaato badan naga haysan jirtay oo forgery badan soo dhexgeli jiray buugaagtii hore ee warqadda ahaa. Iminkana systemka dee way arkayaan guddida iyo dhammaan dadweynaha macaamiisha u ah ee xafiisyadu ay u shaqeeyaan, way ogyihiin isbedelka weyn ee ku yimid. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu dowladdu marka ay sidaa ula wareegteen ula wareegnana in nidaamkaasi sii shaqeeyo oo mustaqbalkiisu uu noqdo mid sii socda.
Waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay Khaalid Sheekh Maxamed, maamulaha guud ee shirkadda Global Technology Solution ee GTS, oo ka sheekayey maraaxilkii kala duwanaa shirkadooda la soo martay rakibidda qalabkan iyo sidoo kale sida ay dhankooda uga go'an tahay mar kasta garabsiinta xukuumadda.
Dhammaan imtixaankii loogu tegi jiray Hargeysa, diiwaangelintii runtii ay dhibaatada badan ka haysatay dowladda ee rikoorkeedu runtii uu sida fudud u lumi jiray, in maanta ay computerized tahay oo aynu xog sugan ka hayno oo ilaashan. Sidoo kale waxaan runtii aad ugu mahadnaqaya wasaaradda gaadiidka oo aan qabo la-aanteed wasaaradda sida dhowda aan u wada shaqaynaynay aanu u report garaynaynay ah, haddii aanay fahamka teknolojiyadeed ay leedahay iyo waxqabadkeeda runtii aadka u weyn aanay noo suurto gasheen waxaanu qabanay iyo waxaanu maanta wareejinayna. Aanu aaminsana runtii waxaanu wareejinaaba maanta inaanu jiri lahayn haddii aanay wasaaraddaasi nala shaqayseen. Iminkana waxaan aad ugu kalsoonahay mar hadda eegto wasaaradda baaxaddeeda iyo shaqaalaheeda inay xaggii kasii wadi doonaan. Annaguna runtii waanu u joognaa wixii farsamo ahaan ay nooga baahdaan, laakiinse waxaan ku kalsoonahay inay shaqadu xaggeedii kasii.
Cabdinuur Maxamed Cali oo xubinta matalaysa hantidhowrka ayaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay.
Hantidii iyo qalabkii mood iyo maalba wixii ka galay shirkadda GTS oo uu hogaaminayo inagalana socdo Khaalid oo ah madaxa operationka GTS. Dhammaantay waxaan wada soconnaa un inaanu isla xaqiijino. Kolley safar dheer buu ahaa, safarkaa dheer oo aynu ka bilownay gobolka Togdheer, Sool, Ceergaabo, Sanaag, maantana aanu joogno waxa weeyaan gobolkii Saaxil, Berbera.
Ay ku xigi doontana Gabiley iyo Boorame iyo ugu dambeyn Saylac.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda GTS.
Shirkadda GTS muddo badan bay la shaqeynaysay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Dhinac marka laga eego muddo kooban weeye, dhinac marka la eegana wax badan runtii ayaanu si wada jira u qabanay. Halkan maantaynu joogno waa xafiiskii koowaad ee shaqada ay ka bilaabeen. Ahmiyadda koowaadna isagaa lahaa, waayo waa gatewayka Somaliland ku xidhaya adduunyada kale. Wax alla waxay wasaaradda gaadiidku shaqa ay qabanaysay inta ugu badan waxay ka qabanaysay degmada Berbera, gobolka Saaxil, maadaama dekadaynu ugu weyneed ay ku taallo. Gaadiidka dalku halkan ay kasoo degaan, halkan baa data entrygooda laga sameynayay. Waxaanu halkan tegi doonaa qol inagu xigo imika waynu soo dhaafan, waynu ku noqon doonaa qolkii datadii hore noo ooli jirtoon meel ku xidhnay oo maaragtay roobka ku da-ay oo wada go'go'day oo archive ahaan aan u hayno. Yani runtii haddaan isnaano hal gaari baara, waxay nagu qaadan jirtay in maalinta dhan saddex qof oo shaqaalaha intoo loo xidhay scarfkan sanka maaragtay boodhka ilaaliya inay maanta dhan baaraan ay nagu qaadan jirtay. Maanta anigu xafiiskayga fadhiya, gaarigan u baahdo one click baa iyo haya, anigan agaasimaha guud wasaaradda ah. Runtii taas baa gobolada oo dhanna maalin walba wixii shalay kasoo galay subaxii waan check garayn karaa. Intaasa improvement ugu filan iyo ammaan shirkadda GTS. Annaga ka wasaarad ahaana waxaan ballan qaadaynaa maalinta gacantayda ay soo gasho in tacabkaas iyo adeeg iyo hawsha ay galeen halkaa laga sii wado. Dowladduna maanta waxaan isleeyahay shaqaale ahaan iyo tababar ahaanba awood ba u leedahay inay arrintaa sii joogtayso horumarka.
Waxaana intaa kadib wafdigu kormeer dheedheena kusoo mareen qaybo ka mid ah xafiisyadii hore ee lagu kaydin jiray xogta gaadiidka kasoo dega dekadda, kuwaasoo ka hor intaan shirkadu qalabkan casriga ku rakibin xafiiska caqabada xoogan kala kulmi jireen shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda, iyagoona dhanka kale indhaydheen ku sameeyey qaybo ka mid ah xafiisyada cusub ee wasaaradda xilligan lagu soo kordhiyey, kuwaasoo lagu rakibay qalab cusub oo casri ah. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.